Mar kale xafladdan ballaaran ee qurxoon eena caawa ugu dabaaldegayno soo dhoweynta iyo talo iyo tusaalasiinta ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, sacab kale lay siiyo. Hubaal inaad haakah dhihi doontaan wax kastoon soo wado, laakiin mar kasta oo ay nahay ummad islaama, ummad muslimiina, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan bisika laga bilaabin baraka ma leh. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan stageka ugu yeedho qur'aan akhriye codkiisu uu cajiib yahay oo run ahaantii aan mar kasta jeclahay inaan dhegaysto. Axmed Xaaji Xuseen baan doonayaa inuu ii yimaado oo uu aayadaha qur-aanka inoogu furo habeenkan barakaysan ee habeenkii Xamse, ra-iisul wasaaraha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Shakhsiga uu ka soo doortay shacbiweynihii Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, hawshaas laydin doortay inaad habeenii maalinba u istaagtaan, inaad ku seexataan, inaad ku soo toostaan. Maxaa yeelay dad waxaad tihiin dad ahludiin baa laydinku yaqaanaa, dad waxaad tihiin aan weliba Soomaaliya meel ooga bixin, dad waxaad tihiin yaqaana dhibka Soomaaliya haysta. Marka inay ummadda u soo jeedaan oo qof kastoo Soomaaliya indhaha idinku hayo, wanaaggaa samaysaanna meel idinku qoran yahay, haddaad gaabi samaysaanna meel buu ku qoran yahay. Waxaa kaloo dardaarankeenu yahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weligii nafsadiisa dhib loo geystay uma aarsanin, laakiin markii mabda'a iyo qaranka la taabta buu u daqan jiray. Marka waxaan leenahay in qaranka Soomaaliyeed haybadiisa kor loo hayo, wax kastoo dhibaato gaarsiina laga waardiyeeyo oo shacbiga Soomaaliyeed haybadooda kor loo qaadayo qabkooda. Kaasina waa dardaarankeena. Gabagabada iyo gunaanadka waxaa weeyaan, waxaan rajaynaynaa inaad.
Rikoodhka 4-taa sano ood shaqayn doontaan, maadaama saaxiib ahay tihiin, diinayda ka dhaxayso, waddankana aydan ka bixin, inaad afartaa dhammaysataan si nabadgeliya oo markaa rikoodhka jebisaan. Waqti badan ma hayo. Insha Allahu tacaala Ilaahay garabkiina Allaha galo. Waan idin taageersannahay, waan idiin ducaynhaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8 sano ka hor baa markuu meesha yimid xafladan oo kale a'immada goonima oola kulanay, sawirkiisa way waan haynaa. Mar labaadna dib baa loo doortay. Marka Madaxweyne Xasan iyo Xamse waxaa leenahay garabkiina taagannahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Marka waxaan leenahay hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Ilaahay wuxuu ku xoojiyey nin walaalkiya oo Soomaali ay wada shaqeeyeen oy isyaqaaniin oo uu ku doortay walaalnimo. Nabigu muxuu ahaa Mase Muuse walaalkii wuxuu ahaa ay wada dhasheen oo walaalkii islaam si gaar. Marka waxaan leeyahay sidii Haaruun ugu kaalmeeyey walaalkii Muuse, ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo ninkii u kaalmayn lahaa madaxweynaha si ayna inaguna kaalmaha cilmiga soo gaadho. Waxaa la yidhahdaa shacabku waa saddex qaybood. Ra'iis markii la fiiriyo madaxweynaha waa aabbo iyo walaal iyo ilmahay dhaleen. Madaxweynuhu waa aabbihii, ra-iisul wasaaruhu waa walaalkii, dadka shacabkiina waa carruurtay dhaleen. Hadduu aabbo ilmaha u naxariisto, ilmuhuna aabbihii ixtiraamo, walaalkuna wuxuu ka
Markaa waxaa la yidhi
iska noolaan kara. Marka tacaala iyagana inay kuwaasoo kale inoo noqdaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu Sheekh maxaa inoo sheegayay
Shacabkay u
u tahay, qof walbay u tahay. Waxay keenaysaa in la noolaado oo si fiican oo wanaagsan loo wada noolaado. Cali ibn Abi Taalib waxaa kusoo koobaya radi Allahu tacaala canhu, markuu ka hadlay wuxuu yidhi: imaamka caadilkii wuxuu la mid yahay kamadari, roob weyn oo macnaha barwaaqa ayuu la mid yahay. Waa madaxweynuhu caadilkii
Kee wax burburiyay
wuxuu ka khayr badan yahay inaan madaxweyne. Kadalika Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: falahu ajrun, ajri buu leeyahay.
Adiga shacabka
Inaad ku soo tiraahdo Ilaahayna madaxweyne caadil siiyey baa loo baahan yahay. Muxuu ahaayey madaxweynaha daalimkiina falahu macnaha wisru, dembi buu leeyahay, facalayka shaqaaduna sirtaafnaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaan isugu meesha inaan dhigno oo ah Xamse Cabdi Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka Allah ku asturo, Allah ku asturo. Madaxweynihiisa iyo Xamse Cabdi Barre waa taageersanahay. Ilaahay cirka ha geeyo, Ilaahay cirka ha geeyo. Takbiir, Allahu akbar.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan doonayaa inaan waqti badan qaadanin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka xafladda soo qabanqaabiya, loo mahadsantihiin.
Labaad, dadkaa la doortay ee halkaa fadhiya, aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waa idiin mahad celinaya aad kala soo qayb gashaan jaaliyadda Soomaaliyeed inay u dabaaldegayso isbeddelka ka socda ama ka dhacay waddanka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Marka saddexaad, waxaan doonayaa inaan idhaahdo saddex kelimo koobkoobana ku dheeraanaynin. Mar walba waxaan u baahannahay isbeddel inuu yimaado. Waxaan rabnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo maanta u tahniyadeynayno 4 sano kadib inay hadday rabaan inay sii joogaan ay sanduuqa ku sii joogaan. Waa inay Soomaalidu barato oon isbarno sanduuqaan ku joogaynaa ama sanduuqaan ku tegaya. Ku darsi ma jiro, baarlamaanka oo la kala xodxoto ma jiro, baarlamaanka oo la kala xadxado ma jiro, muddo kororsi ma jiro. Waa inaan baranno wax la yidhaahdo isbeddelku qiimaha uu leeyahay. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad waa inaan dowladda aan la xisaabtanno. Aan tala ka siino oynu la xisaabtanno si aynu u noqonno ummad meel fiican gaadha. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa weeye, Roma is not built in one day. Soomaaliya hal maalin ku dhismi mayso. Marka yaynaan ka rajaynin dowladda inay wax waliba hal mar iska wada hagaagaan. Sartan quruxda badan een ku jirno hal maalin ma dhammaystirmin. Nimanka aniga waxaan ka rabaa nabadgelyada hadday taaka ku daraan way mahadsan yihiin.
Musuq maasuqa la dagaalankiisa hadday taaka ku daraan, way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaynteeda hadday taaka ku daraan, way mahadsan yihiin. Shaqa abuurka hadday taaka ku daraan, way mahadsan yihiin. Dhudhun kama rabno, afar tallaaba kama rabno, hal hal tallaabaan ka rabnaa. Hadda intaa inaan ku gacan siino innaguna ballan ma tahay? Ma doonaynaa? Intaan iska rabno waa inta laydinka doonayo waa inta. Dowlad wanaag waa waxa meeshan isugu keenay. Si markaa dowladdaa wanaagsan loo helo, waa inaynu gacan siino, waa inaan la shaqayno, waa inaan taageerno, waa inaan heel iyo howl la garab istaagno, insha Allahu tacaala. Xamse oo hadda loo doorto u dabaaldegayno, muxuu ah ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, Ilaahay xilka ha ku ceeb asturo, Ilaahay xilka ha ku ceeb asturo, Ilaahay xilka ha ku ceeb asturo. Waxaan ka rabnaa oo kale hal arrin oo labadii imaam igu horreeyey mid ka mid uu ka shanqariyey: 4ta sane ee soo socota inaysan iyagu isqabqabsanin. Waa inaan taa kala hadalno. Waxaan kaloon ka rabnaa dastuurka 30ka sano qabyada inay dhammaystiraan. Haddii dastuurka la dhammaystiro oo ummaddu qaanuun ay ku kala dambayso yeelato, dowladnimada bilowgeedu waa halkaa. Marka dardaarankeennu waxa weeye, nimanka aan taageerno, aan gacan siinno, aan ugu ducayno, aan dhaliilno, aan ammaanno, yaynaan habaarin. Habaarku faa'iido ma keeno. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Culamaauddiinka sacab ha la siiyo. Dabcan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Xasan Madoobe, gudoomiyaha golaha sare Cabdi Xaashi, waxaan jeclahay farintani inay gaari doonto. Dabaaldegga, damaashaadka, soo dhoweynta iyo dardaaranka dalkii hooyo madaxdooda garanay. Si la mida marka laga soo tago dalkii hooyo, dal kale aan ku nool nahay ee Maraykanka, madax sharaf le baan ku leenahay oo la'aantood aynaan magac ahaan, muuqaal ahaan aynaan jiri lahayn. Ilaahay iyagana ha barakeeyaa, loo saabtumo. Waayo kor waxaa la yidhaha waxa hoostaada yaalla haddaadan arag, waxa shisheeyaha ma aragtid. Madaxdii dalka waynu u ducaynaynaa. Madaxdeenna kale ee kuwa la doortay ee hadda xilka haya ee hortayda fadhiya way mahadsan yihiin. Kuwa kale ee aan rajaynayno in doorashada soo socoto la doortana waan guul baan u rajaynaynaa. Marka waxaan hadda u soo jeesanayaa, ha iga caajisina, waxaan rabaa khudbadaha inaan hal mar israaciye. Anaa og caawa waxa ka dhici doona dhaanto badan iyo ciyaar badane. Culummadu hoos bay ii soogayeen. Waa mahadsantiin. Waayahay. And now I am honored to call on the stage the Minneapolis City Mayor Jacob Frey.
Assalamu alaikum. Haben wanaagsan. Magacayga waa Jacob Frey, aka Yarub, Duqa Magaalada of Minneapolis. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Igeeya Barre. Igeeya Barre. Mahadsanid. It is a great honor to be here with all of you today in celebration of an incredible inauguration, an historic event, a moment that is rejoiced both here in Minneapolis and in Somalia. And this inauguration, this celebration around the new Prime Minister, Mr. Hamze Abdi Barre, is a great moment here in Minneapolis because we want to partner with an incredible nation. We have one of the largest diaspora here in Minneapolis in the entire world.
And because I know that all of you want to get on to dancing and singing and don't want to hear any more speeches, as I heard just a moment ago, my message to the president, the President Hassan Sheikh Mahmoud, my message to the new Prime Minister, Hamza Abdi Barre, are three messages. One, you have a partner here in Minneapolis. Two, I want an invitation because I myself would love to visit Somalia. Three, you represent an incredible people that we have both in our city and in Somalia. And finally, when in doubt, when you do not know what to say next and you do not know what the answer is, and I will say it in Somalia for you, Wabalayiri. Mahadsanid, we are so proud to partner with you. We are excited for this amazing event and the new partnership to come. Mahadsanid, thank you so much.
Thank you so much, Mayor Jacob. We're glad having you here. Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha magaalada Minneapolis. Markii aan martida u yeerayo, cudurdaar yar baan rabaa inaan u raaciyo. Wakhtigoo yaro kooban ayaan ku qasbanahay inaan qofkiiba siiyo 3 daqiiqo. Haddii uu badsado, waxaad ku fahmi doontaan waan ku soo siqi doonaa ilaa aan garabka garab kaga dhufto. Marka intaanan kugu soo siqin, nin kuu digay kuma diline, wakhtiga ii koob. Waaya, hadda waxaan u yeerayaa gabar run ahaantii aad wada taqaanaan, xilkas iyo howlkal iyo hibo Ilaahay intuba iskugu daray, dee ammaanna ka dhan, run ahaantii waxqabadkeennana lagu faano, oo gabdhaha markay noqoto gabdhaha la doortay gaashaanka u sida, dad fara badanna howlkarkeeda iyo xafiiskeeda ay yidhaahdeen haakah baanu ka nidhi. Gabadhaasi gabar kale ma ahee, waa Hodan Xasan oo hortayda fadhida. Hodane, intaan xilkaaga sheegin, hambalyadaada iyo damaashaadkaagaan dareemay, xilka qalbigu ka muuqdaa.
Waa mahadsan tahay. Waa markaad ammaanayso waaban yaabo, geesaan fiirinaya, gabadha ammaanaysaan raadinaye. Salaamu calaykum. Af Soomaali ma rabtaan mise Ingiriis? Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo hirgeliya caawa inaynu halkan isugu nimaadno. Mahadda labaad waxaa leh ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey. Mahadda kale ee weynna waxaa iska leh idinka oo wakhtigiinna qaaliga caawa u soo huray inaad u dabaaldegtaan xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo ra'iisul wasaaraha, His Excellence Xamse Cabdi Barre. Culimaa joogta, soo dhinaca diinta culimmada u daynayaa iyo ducooyinka, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay oo aad muhiim u ah aan Xamse iyo His Honorable madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh aan labadoodaba fariin halkan uga diro.
Marka koowaad hambalyo ayaan u dirayaa iyo bogaadin Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekhna waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay inaad dooratay qof saaxiibka ah, qofku shaqo yaqaana, qof aad isfahmaysaan. Ma u sacbisaan de labadii nin ee waddankeena ugu sarreeyey?
Calamadana away.
Waxaan rabaa inaan talada yareen siinayo waxay tahay inaan dhaho dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka waxaan rabnaa dowladihii Soomaaliya ee na soo dhaafay buuqii qaylay ka bixi waayeen. Waxaan rabnaa inaan dhaho dowlad wanaagsan haddaa rabtaan, dowladda wanaagsan recipe-geedu waa wax aad u fudud. Waxaa weeyaan cadaalad, sinaan iyo horumar iyo nabadgelyo. So intaa haddii lagu dadaalo, wax badan baa inoo hirgelaya. Soo saa ma aha? Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre inaan dhaho anigu shakhsi dumaraan ahay, mar walbo mikrofoonka qaado waa inaan dumarka u doodaa. Wasiirada aad soo doorayso iyo dadka shaqaalaheeda hire garayn doonto inaad dumarka dhinacooda aad aad ugu fiiriso. Hadda waxaa markhaati ah caawa intanoo dumaroo meesha fadhida inay u sacbatumaysa in la rabo dumar, soo ma aha? Hoggaan dumar inaan rabno. Marka waxaan dhihi lahaa wasiirada dumarka ha loo badiyo, bal raggii waa lagu daalay ee dumarka ha laga war doono. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho aniga farxad bay ii tahay inaan caawa halkan intaan soo istaago aan dhaho yacni waxaan soo dhowaynayaa dowlad cusub, isbeddel cusub. Waxaan rajaynaynaa dowladdan 4ta sane ee soo socota inay barwaaqo iyo horumar fara badan ay Soomaaliyana la jaan qaado adduunyada, insha Allah. Sida uu madaxweynaheena Xasan Sheekh yidhi, waxaan rabnaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Marka taasaan soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hodan Xasan. Run ahaantii hadalladeedii qiimaha iyo qaayaha lahaa iyo fariinta xambaarsanaa oo ahayd ra'iisul wasaare haweenka ilgooniyo ku eg mas-uul sare Jamaal Cusman ayaan haddana u yeeraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay caawa inaan soo hor istaago ummad aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna nugu yimid soo dhoweynta aan soo dhoweynana Xamse Cabdi Barre, our new Prime Minister of Somalia. Walaalayaal, wixii la yidhi waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan sheego waxa uu nooga baahan yahay administrationkan cusub taageero. Wuxuu nooga baahan yahay garabgal, wuxuu nooga baahan yahay in aan mar walba ku baraarujinno siday dowladda u dhammaystiri lahaayeen, siday mas-uulkooda ay soo guda lahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaalida waa shacab aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah badanaa maba criticize gareeyaan, farahana kuma fiiqaan dowladda. Meel walbo aan tago dowladda waa la taageeraa, calankaas la jecel yahay ayaa loo taageeraa. Marka waxa keliya oo aan sugaynaa dadka mas-uulka qaaday in ay shaqadooda ka soo baxaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa new administrationkan, madaxweynaheena Xasan Sheikh iyo walaalkeen Xamse Cabdi Barre. Waa dad relationship isla yeeshay, waa dad aad iyo aad mataqaanaa iskula soo shaqeeyey, waa dad isfahmaya. Waxaan u baahannahay marka garabkeena inaan tusno Soomaali community meel walba ay joogto way ka dambaysaa, ama qurbaha ama dalkii ha ahaato. Waxaanan u rajaynaynaa 4ta sano oo soo socota inuu dalkeenna guul weyn gaaro, oo guul weyn siyaasadna ka gaaro, guul weyn dhaqaalena ka gaaro. Waxaan rabaa dalkeenna inuu ka soo baxaan news cusub, inuu ka soo baxo wax wanaagsan marka TV-ga aad daawanaysa, newska daawanaysa. Waxaan rabnaa in dhallinyarada ama employmentiga ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la dhahaa, wax walbeeto dalkeenna hormariya, ama free trade ha noqoto ama wax walba adduunka meel wanaagsan inay ka gaarto. Walaalayaal, dal qani ah ayaan haysanaa, dal aad iyo aad u qurux badan ayaan haysanaa. Waxaa keliya oo dalkeenna Uu u baahan yahay waa qof walbeeto inta uu qaban kara inuu qabto. Shacab haddaad tahay, intii aad ku tari kartid dowladdan waa inaad ku tartaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan u yeerayaa nin da'yar markaan leeyahay, magaciisana markaan sheego da'da yar ee ka muuqato, Senator Fatax.
Somalia. Somalia. Assalamu alaikum. Magacayga waa Cumar Fatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Waxaan ku faraxsanahay inaan xafladan lagu soo dhaweynayo the new Prime Minister, Xamza. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga soo qabanqaabisay xafladan aad ugu qurux badan. Anigana inaan kala soo qayb galo. A special shout out to the DJ, DJ Nimcan also.
Thank you, Umar.
I want to say hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay, wuxuu igu saraystay. Waa gartay. Halkaas haakah baan ka yar leeyahay oo waxaan rabaa martidu inay ii yar nasato oon kaalimahii suugaanta, dhaantada, heesaha kala duwan ana baaro.
Madax loo xushiyo muslim shacabkiisu rabo, dadweynuhu maadiye mudan Xamse laga hantiyaa.
Madaxdeedanka iyo miiga kuwa jooga iyo dadweyntii Muqdisho la sheego maamusiyo mudana Xamse bay rabaan. Madaxdeedanka iyo miiga kuwa jooga iyo dadweyntii Muqdisho la sheego maamusiyo mudana Xamse bay rabaan.
Waxay dadku mahadiyaan imada lagu doortakii danguud maaraynayo matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa. Waa midao milkiya cidno malaho, waxay dadku mahadiyaan ilmada lagu doortakii danguud maaraynayo matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa.
Mashxaradaa laysiiyo haye.
Check one.
Mic control. Excuse me. Can you turn the mics? Can you turn the mics?
Soomaaliya maxaa dhacay? Waa jijiiftaane.
It's okay, iska
Soomaaliya, maasha Allah.
Way, way.
Xasili deegaanadu xorey nabadkayeel xakibuuqa kula jire hakula jire xasuus waa dadka dadkana waa xaqsoo. Xasili deegaanadu xorey nabadkayeel xakibuuqa kula jire hakula jire xasuus waa dadka dadkana waa xaqsoo.
Waa Mudane Maxamuud Nuur baan doonayaa in loo sacabtumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markii ugu horrayso, mahad Ilaah baa iska leh. Markaan maaragtay u soo laabto munaasabadda maanta oo dadkii maaragtay bulshada Soomaaliyeed reer Minnesota si lagu ogaa, dabcan magaalada dhan baa soo baxday inay ku taageerto xilkii loo dhiibay walaalkeen Mudane Xamza. Runtii waa qof muujiyey kartidiisa, qof muujiyey mas-uuliyad adagna maaragtay loo dhiibay. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaas ku aaminay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaah xilkaas adag anigoo aaminsan inuu ka soo bixi karo. Howshana sugayso ma yaro. Qof xil haayo waa la og yahay howsha sugayso. Oo sharaf ii tahay inaan maanta u gudbiyo fariin aan odhanayo waddankii Soomaaliya iyo qurba inay wada shaqeeyaan laga maarmaan waayo. Xamza, adaan kaa sug gogosha waa fidinaynaa. Dabcan waxaa loo baahan yahay ma ahan maxaa noo qabanaysaan, maxaan wada qabsan karnaa. Waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo ummadda inay wada shaqeeyaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaalow, Xamza waxaan ku leeyahay, walaalow, guulayso. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Soomaaliya, Soomaaliya.
Inaan soo dhaweeyo Ra'iisul Wasaare, sharaf iyo cisi bay noo tahay inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee adiga aanu kugu soo dhoweynayno, taliya tusaalena kugu soo gudbinayno, inaad nagala qayb qaadato. Shacabku dhagoogu waa ku diyaar, quluubtoodana shalay baad hanatay. Ee Ra'iisul Wasaare, soo dhowow.
Rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahaya ee sharafta leh ee caawa meeshaan xafladan fadhiya waan salaamayaa. Qof kasta magaca, mansabka iyo maqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka walaalahaya ee caawa xafladdaas fadhiya guud ahaan, gaar ahaan qabanqaabiyayaasha xafladdan oo aan aniga u aqoonsanahay inay tahay xaflad ka tarjumaysa Soomaalinimo iyo dal iyo dad jacayl aad runtii u samaynaysaan dadkiinna iyo dalkiinna. Ma aha xaflad ku saabsan Xamza, laakiin waa xaflad oo runtii aan isleeyahay uu ka fog yahay intaa. Waxay xiriir la leedahay runtii ay tilmaamaysaa sida aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo runtii deegaankiinaba aad u jeceshihiin. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Annagu dee sanadka Xafladihii wadaniga ahaa waan iska yaraynay oo duruufo jiray dartood waxaan dhahnay xafladuhu ha yaraadaan. Abaaraa jiray, lacagaha xafladaha abaaraha. Waxaan rajaynayaa idinku labadaba waad ku tari doontaan, xafladiina waad samayseen, abaarahana waxaad ugu talagashay baad u leexin doontaan haddii la yidhaahdo. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan hal ka yidhaahdo xukuumadda aan anigu prime minister ka ahay oo insha Allah waqti dhow aan soo saari doono waxyaabaha prioritiska u ah ee ay rabto inay ku dhaqaaqdo. Waxaa kow ka ah abaar aad iyo aad u adagaa jirta oo dhowr seasons oo isku xiga oo roobkii la sugaayay uusan dalka ka di'in, gaar ahaan geeskan Africa ee guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah ayaa runtii saameyn aad u weyn ee dalkeenna ku yeelatay. Weliba waxaan muddadii la mashquulsanaa ee siyaasadda lagu mashquulsanaa ee doorashooyinka lagu mashquulsanaa muddo ku dhow 2 sano ayaa aan cidi war ka hayn oo dhammaanteen aan ku wada mashquulsanayn arrimo siyaasadeed. Markii aan siyaasaddii ay dhinac u badatay oo dowladdii la dhisayna, waxaan aragnay inay dalkeenna iyo dadkeennu meel adag marayaan. Runtii maadaama dee dowladdii ay mashquulsanayd, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaguna dowladday la mashquulsanaayeen, ma aysan ogeyn waxaa ka jira iyo duruufta ka jirta dalkeenna. Abaartaas ba'an runtii waxaa u weelisaa dadkeenna dhibaatadii ay nimanka hubaysan ee Al-Shabaab la yidhaahdo ku hayeen dalka oo ayagana sii laba jabaarantay runtii, oo duruufta abaaraha waxaa dadka uga daran runtii haddii xataa la damco in loo gurmado, meel loo maro ma laha. Tusaale ahaan, haddii ay cunto taallo ama raashin yaallo Xamar oo la rabo gobollada in la geeyo, baabuur lama saari karo, nimankii way diideen. Waxaa keliya ee noo bannaan waxaa weeye in diyaarado la saaro. Diyaaradda cuntada la saaro ama raashinka la saaro waxaa ka qaalisan waxa ayaga lagu kiraynayo ayaaba ka qaalisanba mararka qaarkood. Waxaa ka sii daran intaas, meel kastaaba airspace ma leh. Marka waxaa jira meelo fara badan oo ayna diyaarado ku tegi karin dalka. Marka runtii culayskaas ayaa jira oo dalka ka jira oo abaaraha iyo dhibaatada nabadgelyo la'aan ee nimankaas ay ku hayeen ay jidadkii goosteen oo ayagana ugu biirtay. Abaaraha waxaa sii runtii adkeeyey dadkeenna, saad ogtihiin, in fara badan oo ka mid ah deegaanada webiyaasha, labada webi, beeraley bay ahaayeen, gacantooda wax ku beeran jireen. Marka beerahaas ay abuuran jireen, hadda wixii usoo go'aana runtii waxay ayagana way ku fillaan jirtay. Mararka qaarkoodna way dhoofin jireenba, ama dee Soomaalida dhoofiska kalema deegaanada kale iyo magaalooyinka ayay keensan jireen oo way iibsan jireen. Nimanka odayaasha oo cariga joogay oo hadda aan tilmaamayay waxay u diideen dadka, waxay ku soo rogeen canshuuro xad dhaaf ah oo saddex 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 u qaybsan: marka qofku uu bilaabayo beerta abuurayo, markay meel dhexa marayso iyo markay soo go'ayso. Taasaa keentay marka dadkii intay xamili waayaan inay iskaga soo dareeraan ay magaalooyinka soo aadaan oo ay deedna iska IDP camps waxa loo yaqaana ay noqdaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxay the food insecurity oo aysan cunto ay noqotay gabaabsi runtii, maadaama waxba soo baxayn. Marka duruufahaas runtii aadka u adag ayaa dadkeenna haysta oo abaaraha ah, oo ay ku mataanaysan tahay duruufaha adag ee amni ee ay nimankaasi hormuudka ka yihiin. Sidaa darteed dowladda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa priority u ah number one in nimankaas Waddanka laga xoreeyo. Waxaan isweydiinay, haddii la xoreyn rabo nimankaas, maxay tahay tallaabooyinka ka hor oo prerequisite-ga in la qaado ay tahay dee si dalka loo xoreeyo? Waxaa noo soo baxday, kow, inaan la xoreyn karin meelna, tallaabo la qaadi karin, horumar la samayn karin, waxbaba la qaban karin haddii ayna Soomaalidu heshiis ahayn, especially haddii aysan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyadu ayna wada shaqaynayn. Taas horey baa loo soo arkay, experience fiican aan u leenahay. Sidaa darteed waxaan goosannay inaan qaadanno mabda'a aan u bixinnay Soomaali heshiis, dunida heshiis la. Waxaan rumaysannahay wax kasta waxaa saldhig u ah Soomaalidu inay heshiiso. Soomaalida waxaa dowladdeedii ka dumiyey, waxaa civil war geliyey, waxa ay dib uga soo laaban weyday, waxa abaaraha iyo dhibaatada Ilaahay uu keenay runtii ay aadka ugu saameeyaan sida ka duwan sida caalamka, maadaama dowlad yani arrintaas u taagan iyo hay'ado u taagan oo waaweyn aysan jirin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sal u ah waa khilaafka iyo heshiis la'aanta Soomaalida. Laakiin Soomaalida haddii heshiiso, waa bulsho furfuran, waa bulsho firfircoon oo ayadu wax qabsan karta. Waxaa taa daliil u ah caawa idinkaa meeshaa fadhiya oo laga yaabo 30 sano ka hor inta joogtay inay aad iyo aad u yarayd, haddana bulshadii dadkaad u tagteen iyo dowladihii aad u tagteen iyo qowmiyaadkii kala duwanaa ee aad u tagteen ee halkaas deganaa ee laakiin kulligood dowladdaas weyn ee Maraykanka ku hoos noolaa, durba tallaabada aad qaadeen ee caalamku yaaba yahay ee aad dhinaca kale uga dhex baxdeen eed hay'adihii ugu sarsareeyey dhex fadhiisateen, taas ayaa daliil u ah runtii dadkeennu sida ay u yihiin dad haddii fursad la siiyo oo ay nabadgelyo helaan oo ay heshiis yar helaan, deganaansho yar hadday helaan, sida ay naftooda iyo dalkooda u horumarin karaan. Sidaa darteed waxaan haysanaa dad aad u firfircoon oo u baahan laakiin in environmentigii ay caqligooda kaga shaqaysiin lahaayeen runtii in loo abuuro. Marka Soomaali heshiisa ayaa wax kasta qabsan karta. Haddayna Soomaalidu heshiis ahayn, Shabaab layskama xoreyn karo. Haddayna Soomaalidu heshiis ahayn, abaaraha waxba lagama qaban karo. Haddayna Soomaalidu heshiis ahayn, wax development lagama qaban karo. Tusaalaan idiin siinaya: nimankaas Al-Shabaabka la yidhaahdo oo ay ka horeyso si laysooga xoreeyo in la heshiiyo, waxay hor istaageen wax kasta. Waxaa jira jidka oo dowladda Qatar ay lacagtiisa bixisay oo Afgooye iyo Xamar iyo Xamar iyo Jawhar ahaa. Runtii 30kaas ilaa 90kaas kilomitir ayay ahaayeen. Jidkaas oo ay shirkadda Turkigu dhisaysay saddex jeer ayuu projectigaas uu expire garoobay oo dhacay oo dib loo cusboonaysiiyey. Afgooye iyo Xamar inta u dhaxaysa shan injineer oo Turkiya ku dhimatay, afar kalena way ku indhabeeshay. Dhinacan kalena waxay joogtaa, jidku wuxuu joogaa Balcad buu joogaa. Marka 30 iyo 30 intaasuu dhaqaaqay. Waxay ii sheegeen Qadariyiintu inay ay igula taliyeen, way nagu adkaatay inaan Jowhar gaarsiino nabadgelyo darteed, sidaa darteed aan Xamar idinku soo celinno 60ka kilomitir ee dhiman aan Xamar idinka dhammaystirno. Waxay ka quusteen oo ku adkaatay runtii nabadgelyo la'aan darteed inay jidkaas la dhammaystiro. Waxay ku tusinaysaa wax development ah inaan la qaban karin. Bal adigu qiyaas, haddii aan rabo jidkaas inaan sii wado oo aan ama Kismaayo geeyo ama ilaa Eer Berbera sii wado ama ilaa Hargeysa la sii wado, haddii 30kii kilomitir oo kasta shan injineer ku dhiganayso, afar kalena ku indhabeelayso, Meeqa injineer oo indhabeesha ama dhimataan u baahnaanayna? Sanadka waxaa la waayay oo suurtagal noqon weysay imtixaanka ama examinationkii dowladda ee centralizedka shahaadada lagu qaadanayay in gobollada loo diro. Way diideen. Markii dambe waxay kaliftay xataa inaan saaxiibada nala jooga weydiisano in helikobtaro nala siiyo, oo deedna meelihii diyaaradaha caadiga lagu geen waayo helikobtaro aan codsanay nalagu siiyo imtixaan ama database-kii ee imtixaanka oo diyaarado iyo helikobtaro Soomaaliya hadda waa ka jirta culayskaas. Marka nimankaas oo meel walba kor istaagay, waxaan dhahnay sidee dalka loo dhaafin karaa? Aas-aaska waxaa u ah Soomaali heshiisa. Marka waxaan dhahnay Soomaalidu waa inay heshiisaa.
Waxaan hadda u yeerayaa mid ka mida musharaxiinta xilka u tartami doona degmada 62aad ee oo u tartami doona dhanka wakiilada, waa saaxiibkay Cusmaan Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore mahad waxaa iskale Ilaahay isu kaaya keena caawa meeshaan. Marka ku xigta waxaa u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo sida fiican loo soo agaasimay iyo marti sharaf ka soo qayb gashay. Horta waxaan rabaa hal mar inaad u sacabisiin dhallinyaradii iyo dad ka soo shaqeeya xafladdan, idinkoo raalliya. Ta kale waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre iyo dowladda cusub. Waxaan leeyahay waa xil culusaa laydiin dhiibay. Ilaahay ha idinku sharfo, Ilaahay ha idiin fududeeyo, idinkana ducada ugu dara. Haddaan intaa ka soo gudbo, qodbadee ma ku dheeraanaya caawa. Waxaan ahay musharax xaafadda u taagan 62A. Qofkii degan xaafaddaas waa ii codayn karaa, qofkii kalena waxaan ka codsanayaa taageeradeeda dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xaafadda dad badan ay weydiiyeen. Aniga waxaan ahay qofka keliya oo Soomaaliga oo u ordaaya. Walaashay Hodan Xasan baana matalaysay 4tii sano lasoo dhaafay oo xagga fadhida, xildhibaan Hodan Xasan, laakiin waxaa loo bedelay 62B. Sidoo kale waxaa jooga Senator Cumar Fataax. Xaafaddaas haddii aan ku guulaysto, waxay noqonaysaa xaafadda keliya ee Maraykan ay joogi doonaan senator Soomaaliya iyo laba xildhibaan oo Soomaaliya. Ma ka dhicin, una maalmaya bardhow ka dhici doonto.
Hase yeeshee waxaan u yeerayaa stageka oo igu caawisan inuu meesha yimaado Xildhibaan Sheekh Cabdi ayaan u baahanahay, xildhibaanku inuu hal mar ii yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aad waxaa farxad inoo wada ah aanan aad ciddii soo qabanqaabisay uga mahad celinaynaa xalfaddan quruxda badan ee ballaaran. Inkastoo annagu haddii aan Soomaali ka nimid oo markay wax dhacahayeen aan xagga joognay, aan islahayn Minnesota way daahday, maxaa ku dhacay aan lahayn, oo waxoogaa dibudhaca uu jiray. Kolba qabanqaabadan quruxda badan baa la diyaarinayay oo lagu mashquulsanaaye miidan moogeyn, laakiin inay hadda ka soo hormarto yaa annaga qorshaha annaga ahaa. Waxaan rabaa anigu insha Allaahu xildhibaan waxaan ahay Jubbaland ah, dowrkii ka horreeyeyna kuwii Xamar lagu asaasay ahaa oo aad iyo aad maaragtay ugu dhex jira hawshan Soomaalida. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankan Ilaahay baa xamdi ku mudan, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu qarka u saarmay inuu burburo. Dadku waa iska wada warqabaan, waa lala socdaa waxa carrada ka dhacay. Qarka waxaa loo fuulay oon sigannay oo la argagaxay inay xabbad intay Xamar ka bilaabato wixii hore wax ka xuna ay ka dhacaan. Ilaahay iyo ummaddii oo dhan oo dadaashay, mucaarad iyo muxaafidba dadaalay inayn xabbad dhicin ku dadaalay, iyo Ilaahay oo Soomaali badbaadiyey fadligeed baan ku badbaadnay. Qodobkaa waan ka soo gudubnay. Waxaa timid qori isku dhiibkii horay loogu heshiiyey labadii madaxweyne, Ee dowrka hore ayagu xilka isku wareejiyey, haddana maanta inay isku wareejiyaan, ayadana guul kale ay ahayd. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, mahaddaas Ilaahay baa iska leh iyo rag dadaalay. Taas markii ay intaa dhacday, waxaan u mahadcelinaynaa oo in loo mahadceliyo mudan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud yaanu u mahadcelinaynaa. Sababtu waxa weeye, waa nimaan weligii waddanka ka bixin, waa nin howlo badan soo qabtay, waa nin madaxweyne soo noqday, madaxweynihii koowaad oo laba goor xilka ku noqday oo Soomaali soo mara weeye. Dhagoodu waxa weeye Soomaali oo heshiisa, adduunkana heshiis la'ah. Labadaa qodob hadday ansaxaan, Soomaali waa horumar bay gaadhay. Soo sidaa ma ah? Arrinta sidaasay noqonaysaa insha Allaahu. Haddana way bilaabeen oo intii yaraydee madaxweynuhu uu joogay waad la socotaan, asagoo wasaaraddii la dhisin oon xukuumaddii shaqayn lahayn la dhisin, inta dowlad ee deris ee laisku xumaaday ee uu soo wada daaweeyey uu aaday waad la socotaan. Rajo weyn baan qabnaa Soomaali mida in la helo, Soomaali nabada in la helo, Soomaali shaqaynaysa oo dowladdeedu ay dhaqaaqday in la helo. Rajo weyn baan qabnaa. Intaa kadib, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa aabbihii siyaasadda gobolka Minnesota, Maxamuud Nuur Wardheere, iyo Caaqil Cabdulaahi Raabi, oo labaduba doonaya inay stageka yimaadaan, hadalkana ay soo koobaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aanu ducayno madaxdaa meesha safan, Ilaahay xilka ha ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sida waa u hurdaysantihiine, hurdada ka kaca. Soomaaliya, Soomaaliya, waddankayga aad iyo aad baan ugu faanaa, waanu ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. Waxaan halkaan u soo istaagay hambalyo inaan u diro dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Xamse Cali Barre, Xamse Cabdi Barre, iga raalli aada. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin mustaqbal leh, waa nin hamigiisa iyo siyaasadda Soomaaliya inuu wax ka beddelo rabo. Marka sidaa daraaddeed inaad taageertaan waa muhiim. Mideeda kale waxaan rabaa inaan nii xasuusiyo, laakiin hal mid baan rabaa inaan kula dardaarmo Xamse, in uu wax ka qabto sharciga. Constitution hadduusan waddankeena lahayn iyo kala dambayn, ma helayno horumar, xuquuqdaada ma helaysid. Marka waxaan dhihi lahaa 4-taa sanoo soo socota inuu ka shaqeeyo siduu maamulkeenna u dhammaystiri lahaa Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamuud Ducaale Kaaye. Waan shaqooyin badan iyo jagooyin badan ayaan hayaa, laakiin waa wakiilka Galmudug ee Waqooyiga Amerika, islamarkaana ah midowga jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dadka caaway xafladda tan quruxda badan soo abaabulay iyo kuwa soo ajiibaba mahad ayaanu celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Walaalayaal, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee shanta ah ee gobolka Minnesota waxay ka mid ahaayeen dadkii soo abaabulay xafladda tan, iyadoo wakiil uu nooga ahaa guddoomiye ku-xigeenka Jubbaland Shucayb. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Caawa sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda tan lagu maamuusaayo ra'iisul wasaaraha cusub oon jecelnahay, Mudane Xamse, ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana aad iyo aad anigu Ducaale ahaan, anigoo wakiilka ah Galmudug, waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu noqdo kii 21aad waa, laakiinse waxaannu rajaynaynaa wixii baaqday inaan gadaal ka soo gudno oo masraxa mar walbaba laga arko reer Jubbaland.
Waa istaahilaan, waa dadka Soomaali ugu wadanisan, waa dadka Soomaali meel walba dega. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxweynaheenna sharafka leh ee Xamse noogu doortay ra'iisul wasaare. Waa mahadsan yahay isna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eediyeedaan mahadsantiin sida sharafta laysin aan ku qayb galeen xafladon oo laka taageeray ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Maybalenaba hambalyo. Anoo ku wakiile jaaliyadda Koonfur Galbeed oo roogor North America, maybasanlenaba haddii un ana jaaliyadda reer Koonfur Galbeed eediyeedaan taageersagna Xamse, maybanu ku sugaane Xamse wasiire oo tayo leh, eed iyo eed suuradan leh, eed aqoontiyon on fayle ku sugu doogna haddii Ilaahay aroba. Mayba kaleenta ku salaamay oo usuunanka mahadnagay guddoomiyaha ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Usuuna mayba lahaba hambalyo xilka usumayleeraay marlamaad usuuna hakanagadi. Madaxweyne Xasan Sheekh tareenshay eediyeedaan wiinay reer Minnesota inta ku badanyin hoolkun tareenkana hata mayleeraay buuyi waaysinye wali jarmooshiini owka. Mayba singlenaba Xamse mayba ninku baahanyaa sidii singla dareertan hadilshay mayba ku mid hayay Soomaaliya abaara ka jarta, abaartasoy sidii lantaa kulay lahay qof kasta inta rooga mas-uul yallanku baahanyi anaynu ku qayb qaadana. Hambal iyo Soomaaliya eedaan mahadsanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Minnesota waa idin salaamay. Waxaan rabaa caawa inaan halkan uga hambalyeeyo Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay ku soo dhowow kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xushay Xamsa. Xamse waxaan wada joognay dalka Yeman, anigii asiga iyo Quutanilnoo halkaas joogo. Runtii waxaana leeyahay waa qof u qalma. Runtii waxaa gadaal ka muuqda xukuumaddii oo dhan, waxaa ka dhiman wasiiradii. Waxaana leeyahay wasiirrada ha noqdaano kuwa team player ah, kuwa aan isqaqabsi lahayn, kuwa runtii kula shaqaynaya wakhti dheer. Waana maanta marka loo baahan yahay in laga fekero wasiirada, waa in backgroundkooda la fiiriyo, hadday ahaayeen kuwo mowqifkooda isbabedelayo iyo haddii kale. Waxaana idin leeyahay Soomaaliya hambalyo, xildhibaanadeeda inta fadhiya iyo kuwa soo socdaba hambalyo. Sidoo kalena waxaa idiin sheegaa reer Minnesota inaad ugu badan tihiin baarlamaanka Soomaaliya, ilaa 15 qofoodaa noogu jirto. Soomaaliya hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Minnesota, maasha Allah, dhammaan aad iyo aad aad u mahadsan tihiin shacab weynaha reer Minnesota oo ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan caawo. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan caawa halkan u bogaadinaynaa ama u hambalyaynaynaa xukuumadda cusub iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose dhammaanba, iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee 2 isbuuc bisha May la dhisay. Aad iyo aad ayaan u taageeraynaa una soo dhawaynaynaa. Dadka caawa ka soo qayb gala xafladda aad iyo aad aan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midnimaduye waa qaali, midnimaduye qarannimo ma dhowrna. Ummatobaanu qaybsami qurux yeelana mayse, qayrkeen ma raacnaay, qayrkeen ma raacnaa, qayrkeen ma raacnaay, qayrkeen ma raacnaa. Qaldanaha ma qabanaayey, qumanaha ma yeelaayey. Waa qoys dadkeennu ye, waa qoys dadkeennu ye, qalquudha ma noqonaa. Waa qoys dadkeennu ye, waa qoys dadkeennu ye, qalquudha ma noqonaa. Ummad toban u qaybsan qurux yeelan mayse, qayrkeen qayrkeen ma raacnaa.
Kugu hagoogane ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano cod ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, alla haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wan lama huraane haglii wax ugu qabo, wan lama huraane haglii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wan lama huraane haglii wax ugu qabo, wan lama huraane haglii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo. Anfi iyo kulayliyo barxmade dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hoogaala weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuune. Anfi iyo kulayliyo barxmade dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hoogaala weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuune. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, alla haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wan lama huraane haglii wax ugu qabo, wan lama huraane haglii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, alla haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wan lama huraane haglii wax ugu qabo, wan lama huraane haglii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga orane
Waxaan u malaynayaa qolyihii timaha dhaadheeraa baa la bilaabay sheekadoodii baan u malaynayaa. Habeen wanaagsan. Waxaa farxadii ah xafladdan quruxda badan, dadkan quruxda qiimaha badan aan isugu nimid ee aan ku soo dhowaynayno ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre. Salaan qaali ah kadib, waxaan rabaa inaan farriin yar aan u gudbiyo ra'iisul wasaaraha, sidoo kale madaxweynaha iyo xubnaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaan farriin yar u gudbinayaa oo kooban ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan farriin kale iyadana u gudbin doonaa siyaasiyiinta dalka iyo dibaddaba. Hadalkaygu aad baan u soo koobayaa insha Allah, ibandoo saddex qodob aan ka hadlayo. Fariinta madaxweynaha iyo maamulka waxaan leeyahay dhammaantiin, ra'iisul wasaaraha mooyaane intiinna kale, waxaad tihiin xubno ku soo noqday mar labaadna fursad u helay inay dalka daadihiyaan iyo dadkaba. Waxaad jaanis hore u qaadateen, waxaad bannaanka u taagnaydeen qalado badan ooda aragteen. Waxa noo hadhay haddaan Soomaali nahay waa hambo. Waxaan rabnaa inaynaa hambadiinna laga daadinin ee dhiilka naloo buuxiyo. Fariinta ra'iisul wasaaraha, laba halkudhig oo aad u fiican ayay dowladdan cusub la yimaadeen: halkudhigga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa iyo Soomaali dunida la heshiisa. Halkudhigga labaadna waa halkudhiggii ra'iisul wasaaraha oo ahaa waxaan siyaasadda u soo galay una rabaa inaan jannada ku galo. Taa micnaheedu ay tahay inuu keeno cadaalad, sinaan, midnimo iyo horumar iyo isjacayl ay micnaheedu tahay. Dhammaantiin reer Minneapolis waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya qabanqaabiyaashii, guddigii sida heerka sare ah u soo qabanqaabiyey xafladdan iyo ka soo qaybgalayaashiiba dhammaantiin iyo qof kasta oo xildhibaan ahaa, qof kasta masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh iyo Xamse, laakiin waa u ducaynaya marka, because waa laba masaakiin oo xil adag loo dhiibay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Taas waa taas. Waxa dowladda way badan tahay, qayb wax badan baa ka horreeyey. Marka waxaan ku faraxsannahay oo weliba ee siinaynaa baarlamaanka Soomaaliya siduu ku yimid iyo dhibta la soo maray baad og tihiin, iyadoo bam lagu qarxinayo, iyagoo aan hiid haysanin, iyagoo siday wax ku doorteen waad og tihiin. Marka horta baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkiisaba waa mahadsantihiin, hawshana halkaa ka sii wada. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad ku mahadsan tahay inaad waddanka ku hogaamisay siyaasadda la yidhaahdo Soomaali nabada dunidana heshiis la ah, Soomaaliya heshiisa dunida waanu kaa qaadannay. Madaxweyne Xamsa, Prime Minister Xamsa, isagana sidoo kale khudbadda. Laakiin su'aal baan weydiinayaa: talow Xasan Sheekhu ma ogaa markuu Xamse dooranayay in hillaac iyo celebration dunida dhan isqabsanayso, ilaa Nairobi ilaa iyo Minneapolis, meel walba, Jigjiga oo aan weligeed laga oggolaanin qof Soomaali ah inuu Xamaraan ka yimid lagu xiri jiray, xataa meesha laga soo dhoweeyey waa halkaas. Marka wax yaab lay ahayd, dadka Gaarisa iyo Kenya jooga Soomaaliya ka timid baa lagu xiri jiray, maantana waa laga soo dhoweeyey. Marka annaga haddaan Soomaalida Minnesota, anoo ku hadlaya magaca Soomaalida Minnesota, number 1, waxaan rabnaa ciidamada Eritrea ka imanaya in guddi tababar dib ugu furo oo orientation, hanuun wax la soo baray ma naqaan. Ciidamada 5000 waxaan rabnaa in intaanay dalka lagu fasixin la habeeyo. Tan labaad, waxaan rabnaa dagaalka oo dalka nabadaynta oo ay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh iyo Xamsa waa soo dhowaynaynaa, laakiin dagaalka waxaan rabnaa in xerooyin la furo tababara dhallinyarada. Waxaan rabnaa in loo sameeyo qof ergey sida abaaraha loogu sameeyo. Abaaraha wax ka daranaa jira Soomaaliya waa nabadda. Ergey nabada oo Shabaab soo xareeyaan rabnaa iyo xerooyin tababar oo dhallinyarada ah ayadana waa rabnaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Ilaahay baa iskale. Marka hore dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Maadaama oo la yidhi 3 daqiiqo, warqad saddex page aan soo diyaarsaday oo jeebka iigu jirta lama soo baxayo. Marka hambalyada caawa iyo xafladdeennan meeshan aynu isugu nimid ee ku saabsan madaxdeenna cusub ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha ay xafladdu xooggeedu ku socoto, waa Xamse Cabdi Barre. Xamse kolley ku noqon maayo hawshiisa iyo waxuu yahay, in badan baa laga soo sheekeeyey. Ninu qalmajagada weeye, aqoon-yahana, xirfadyaqaana, siyaasadda aad ugu xeel dheer, macallin soo ahaan jiray sidayda oo kale. Anigoo marka bahda waxbarashada Soomaaliyeed ee Minnesota wakiilka, waxaan ka qayb qaadanayaa hambalyadan. Waxaan soo qaadanayaa qodobka Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisihi barbilowgeedu halkuu noqonaya. Madaxdeennu way noo sheegeen, laakiin barbilowgeedu wuxuu noqonayaa dadka sawirka iga dambeeya leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sare, inay iyagu iska bilaabaan oo ay heshiis noqdaan marka hore, inay iyagu heshiis noqdaan. Kabacdina markay iyagu heshiis noqdaan, inay heshiis la noqdaan maamul goboleedada oo ayna dhicin sidii horey u dhici jirtay oo kale. Maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir inay heshiis la noqdaan, markaasay Soomaali heshiinaysaa. Meesha ay ku dhammaanaysaa marka maxay noqonaysaa? Barbilowga hadduu halkaa yahay, bardhammaadkeeduna waa marwada Soomaaliyeed iyo saygeeda oo heshiisa, deriskoodana heshiis la'ah. Aad baad u mahadsantihi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad sharaf ayay ii tahay inaan madashan quruxda badan soo istaago, aniga oo ka wakiil ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ONLF. Runtii madashani waxay maanta tilmaamaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda cusub ee u dhalatay ummadda Soomaaliyeed oo rajo weyn gelisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa inay dowladda la shaqayso. Dowladdana waxaan u dardaarmayaa in ay noqdaan hawadeeyayaashii iyo hogaamiyeyaashii dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed haddii horey loo dhihi jiray, maanta waa adduunka oo dhan weeye. Soomaalidu meel kastay joogtaa, wakhti ma qaadanayo. Insha Allahu tacaala salaan ayaan idinka wadaa guddoomiyaha ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Maanta waxaan leenahay Soomaaliya waa in ay dowladdeeda gacanta ku dhigataa oo aynan u oggolaanin dal shisheeye inuu ka taliyo xaruntii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad naray raynayso caleemaha ku ruxday ilaahka raalli noqoye. Soomala ku raacsano farxad naray raynayso caleemaha ku ruxday ilaahka raalli noqoye.
Waxaad tahay ruucataa ragagka dawayn karo runi iyo been Kala fadilay Raxmaanku ka raaliyahay, dadkiisuna wada rabaa. Waxaad tahay ruucdaa ragaadka daweyn karo, run iyo been kala fadilay, Raxmaanku ka raaliyahay, dadkiisuna wada rabaa. Wakaa roobkii da'o, raxmaan loo hortayo, ama soo baxo riyaaqeen dadweynihii, riyaaqay dadweynihii. Wakaa roobkii da'o, raxmaan loo hortayo, ama soo baxo riyaaqeen dadweynihii, riyaaqay dadweynihii.
Rabbaan ku barinayo, ruuxana ku raacine, midkaanu ku raysaniyo, ra'iisku raysta noqoye. Rabbaan ku barinayo, ruuxana ku raacine, midkaanu ku raysaniyo, ra'iisku raysta noqoye.
Xataa madax loo xushiyo musul shacabkiisu rabo, dadweynuhu maadiye mudana doondoonayeen, mudana Xamse laga hantiyaa. Xataa madax loo xushiyo musul shacabkiisu rabo, dadweynuhu maadiye mudana doondoonayeen, mudana Xamse laga hantiyaa.
Magacadeedanka iyo dhiiga kuwa jooga iyo dadweyntii Muqdisho meeshii lagu maamuusiyo, mudane Xamse bay rabaan. Magacadeedanka iyo dhiiga kuwa jooga iyo dadweyntii Muqdisho meeshii lagu maamuusiyo, mudane Xamse bay rabaan.
Taladu waa meertao, milkiya cidna uma laho, waxay dadku mahadiyaa innada lagu turtakii danguud maaraynayo, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa. Taladu waa meertao, milkiya cidna uma laho, waxay dadku mahadiyaa innada lagu turtakii danguud maaraynayo, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa, matadu Xamsay rabaa.
Ayuu ku mutaystay. Xaqana la meersadiyo sibirigan sibirigan mashaariic iyo waxqabad sibirigan sibirigan haynaan soo maamule sibirigan sibirigan mudane Xamse maanta dhahaa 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 sibirigan sibirigan. Mamusbaa lagu hesho aqal loo meelshayo mas'uulnimo loo tartamay ayuu ku mutaystay. Xaqana la meersadiyo sibirigan sibirigan mashaariic iyo waxqabad sibirigan sibirigan haynaan soo maamule sibirigan sibirigan mudane Xamse maanta dhahaa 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 sibirigan sibirigan.
Si kastoo laysasqabo ama laysoorya dumcadiyo wanaagii saxdayeen sayidkeedi noqo Xamse Soomaaliyeed. Si kastoo laysasqabo ama laysoorya dumcadiyo wanaagii saxdayeen sayidkeedi noqo Xamse Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed salu kama qabo faxan saxaada Xamar baan ku suganay sayidkeedi noqo Xamse Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed salu kama qabo faxan saxaada Xamar baan ku suganay sayidkeedi noqo Xamse Soomaaliyeed. Sawrac lagu gartiga sinkegaadogtiyo iga saxaafiga aniga sareeyada Soomaaliyeed. Sawrac lagu gartiga sintigaadogtiyo hubtiyo dhiga saxaafiga aniga sareeyada Soomaaliyeed.
Aniga magacayga waxaa waaye Maxamed Cali. Waxaan ahay asalkayga hore Washingtonian, dadkii Maraykanka ku soo horreeyey, dhowr sano joogay. Minnesota waan ku cusbahay, haddii kasoo cabaar deganahay. Caawa not only ugaasnima inaan matalaya, waxaan kaloo matalayaa Imaam Asad oo magaalada ka maqan. Odabayaasha dhaqameedka horena familiga waxay lahaayeen caawa adigana matalaysa. Marka waxaan caawa rabaa, anigoo magaca odayaashaasoo dhan kula hadlayo, ugaas keliya aan ahayn, inaan u hambaliyeeyo Xamza Cabdi
Last namekiisa Hamza Cabdi, somebody help me. Warfaa, yeah. Maasha Allah. Iyo waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha oo runtii aan isleeyahay choice fiican buu noo sameeyey. Xamse waxaan dhegaystay intuuna la dooranin khudbado uu akhriyey, aad baan ula dhacay. Midda welibaan xoog u sii jeclaad waxa waaye, waa nin dhallinyaro ah oo raba inuu sacrifice waddankiisu sameeyo, ee yidhi sidii wuxuu matalayaa oo rajaynayaa Gandhi, dadku ka hadlay oo Erdogan, ninka la yihahdo Nelson Mandela, nin waddanka sacrifice uu rabo inuu sameeyo waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii asiga iyo madaxweynaha iyo dowladda cusub aan xoogga ay saaraan. Xamsana hore oga hadlay mowqifka Banaadir. Banaadir waa la gacan bidixeeyey. Waxaad ka garan kartaan caawa dadkii la wacay qofkii ugu dambeeyeyna aniga noqday. Marka waa nasiib darro, dowladdu waxay ku dhisan tahay intii lasoo burburka ilaa hadda lacagaha laga qaado dadka reer Banaadir, haddana xuguma haystaan wax aan qaadan karna. It's unacceptable. Waxaan ka rajeynaya Xamza intaan la dooranin uu ballan qaaday, ballantaas waxyaabaha ugu horreya inuu sameeyo. Topica labaadaan rab inaan ka hadlo waa abaaraha Soomaaliya. Abaaro xun baan haysto, waxyaalo badan ka qaban karnaa Minnesota. Waxaan la xiriiri karnaa Department of Agriculture. Waxaan samayn karnaa lacag anaga iska qaadnay, $1 maalintii qof walba Soomaaliya waa awoodaa, kafeeya ka badan baan ku gadanaa. Dad annaga aan xulno dooranay oo la aamini karo in guddi ay noqdaan oo qof walba $30 ugu yar oo joogto ah bil kasta la bixiyo, dadkayna waxbay taraysaa. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday lacagtaas sadaqo ku bixinno inayna naaqusaynin, inay kordhamaaynin. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Hire Guhaad baa la yidhaha. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Hire Guhaad baa la yidhaha. Waxaan ku dhashay muxuu ahaa Jubbaland oon ku koray, wax ku bartay. Reer Jubbaland baan ahay. Waxaan meeshaan u imid inaan taageero ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Anagoo ka wakiila intaa sheegay, waxaan taageeraynaa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa asaga magacaabay ayaan soo dhowaynaynaa. Dhammaantood dowladda dhexe waa soo dhowaynaynaa haddaa reer Minnesotada saasoo ballan looma aha. Waxaan u malaynayaa hadal badan meesha kama muuqdo. Dadka intii badnayd waa mataqaanaa waa ku caajiseen meesha. Ha noolaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ha noolaado Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre. Waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa haddaanu nahay gobolka, gobollada aan sheegay haddii aan ka imid odagoodina aan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hubaal waxaan rabaa inaan si guud ahaaneed ugu mahad celiyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda damaashaadka lagu soo dhoweynayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mahadnaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, golaha guriga hoose Sheekh Aadan Madoobe, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo marti sharaftii kala duwanayd. Waxaan idin leenahay ajiibiddii aad jiibteen casuumaddan waad ku mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha guul iyo gobonnimo, islamarkaana golaha wasiiradu soo dhowaan ku dhawaaqi doono golo la ansixiyo. Ra'iisul wasaare waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweyne adiguna hambalyo, intiina joogtana hambalyo, bashash iyo barwaaqo. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.